Hogaamiye bulsho waa mid ka keena hal abuur hirgala oo bulshadiisu mahadiso. Tanina waa howl la qabtay oo ku timi wacyigelin bulsho, hindise qorshe oo lagu ilaalinayo deegaanka, lagagana hortegayo waxyeelada deegaanka ee geedka garanwaaga, si looga faa'iidaysan karo geedkii isagu waxyeelada ahaa. Isduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Togdheer, Cabdilaahi Cali Diiriye, oo maanka ku haya ilaalinta deegaanka, ayaa xarunta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Togdheer kusoo bandhigay siidhka geedka garanwaaga oo wasaaradda deegaanku ku ururisay xarunta wasaaraddaasi, isagoo isduwuhu ku dheeraaday siyaasadda wasaaradda deegaanka ee ku aadan siidhka garanwaaga iyo sida looga faa'iidaysan karo.
Saaka waxaan joognaa xaruntii wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Togdheer. Runtii waxaan maanta halkan ku qabanayaa shir jaraa'id isuduw ahaan. Shirkaa jaraa'idna wuxuu ku saabsan yahay waxaa halkan dhabarkeenna iyo hareeraheenna ka muuqda oo runtii ah waxqabad weyn oo runtii wasaarad deegaan ahaan, gobol Togdheer ahaan aanu ka qabanay gobolka Togdheer, oo ah waxaa idiin muuqdaa inay yihiin siidhkii garanwaaga oo runtii culays fara badan gobolka iyo dalka iyo daaqeenkii xooluhu ku noolaayeen iyo dhulkii beerareydahaaba aynu ognahay culayska ay ku hayaanoo siidhkaas inta dadkii xoola dhaqatada ha guraan ama daad qaado uu dhul fogfog geynayo oo dabeedna uu dhulkaa ka baxayo. Runtii wasaaradda deegaanka waxay abaabushay oo ay dhaqaajisay laba qodob, falilaahi alxamdu, ilaahayna nagu garab siiyey, maamulka gobolkuna runtii nagu garab siiyey, oo ah in garanwaagii oo dalka dhibaato badan ku hayo, aafo qarana, in aanu u samayno qorshayaal gobol ahaan dhuxul lagaga dhigayo oo energy ahaan loogu simaanayo, dhuxushii lagaga soo saarayo, iyo qodobka labaad oo ah kan runtii siidhkiisa lagu soo ururinayo oo aanu ugu talagalnay inaanu geyno warshad weyn oo ku taalla halkan hoolda garoonka Arooriyaad ama seeraha Arooriyaad dhexdiisa ku taalla oo ay wasaaradda xanaanada xooluhu maamusho, oo lagu soo shiido, dabeedna dadkii soo guray ee midhahan soo guray dib loogu soo celiyo, oo iyadoo caws lagu soo shiiday oo runtii qaabkiisii wax laga soo bedelay isagoo shiidana oo aan tarmaynin lagu soo celiyo dadkii lahaa oo soo guray runtii, dabeedna ama ay iibsadaan oo income generation iyo dhaqaale ahaan ka dhigtaan ama ay xoolahoodii u dhigtaan. Runtii arrintan waxaa naga gacan siisay oonu aada ugu mahadnaqaynaa hay'adda la yidhahdo WHH oo gobolka Togdheer nala degan, runtiina deegaanka wax badan nagala qabatay ayaa naga gacan siisay oo barnaamijka nala wada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inaanu fekerkii aanu soo jiidanay ay WHH iyo Candlelight oo iyaduna iminka bilaabaysa oo iyaduna ku daba jirta inay labada hay'adoodba nala qaateen inay barnaamijkan nagala fuliyaan gobolka Togdheer. Halkan dhowr kunoo kiish baa yaalla oo arkaysaan muuqaalkooda iga dambeeya iyo kuwa xagga horteyda yaallaba. Dhowrkaa kun dee waxay dhali lahaayeen ama waxay siiri lahaayeen waa garanaysaan. Runtii waa arrin ku dayasho mudan. Haddii gobol walba iyo degmo walba intaa laga ururiyo, runtii waxay keeni lahayd in wax badan ay qabsoomaan oo runtii wax badan la qabto. Arrinkani wuxuu ka hortegayaa intaasoo siidha oo garanwaaya oo dhulka daaqeynkaa weliba xilliyada abaarta ay dadkii xoola dhaqatada ahaa intay Burco iyo deegaamada uu garanwaagu ka yaallo ka ururiyaan, ay calaf ahaan xoolahoodii ugu qaadayaan oo xoolahoodii ugu geynayaan. Mar haddii intaasoo siidha laga soo ururiyey oo lala boobay oo laga soo xereeyey oo dabeedna la shiidayo si aanu siidh u samaynin ama u tarmin, runtii waa waxqabad weyn. Runtii waa waxqabadyada gobolka Togdheer runtii u gaarka ah ee maskaxda aanu tuujinay aanu ka helnay sanadka cusub inaanu intani sanadkii hore ayay dhammaadkiisii un baanu bilownay. Iminka muddo bila baanu hawshan wadnay. Muddadii bisha ahayd intanaa kusoo xerootay oo la keenay. Dadka aanu u diray ee hawshan runtii naga gacan siiyeyna waa dadkii dhuxusha garanwaaga ka samaynayey ayuun baanu iyagana intaanu wacyigelin siinay aanu nidhi soo ururiya siidhka garanwaagana ururiya, waxqabadkiina ku dara.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka, Burco.